Way kaa dhammaatay. 5-tii sano way dhammaatay. 2 sano lagu daray way dhammaatay.
Dee waanaad arkaysaa sidaannu eraboorkiga keliyaanu qaladnayba, ma garatay? Haddaanu gacan qaadnana wallaahi waa la yaabi, waan kudhi sidaa caadiga.
Suntii Muuse Biixi kelmasiishay ku soo dhowow dalkaaga.
Heege waxaannu leenahay beenihiinii ahaa guddoomiye Xirsi waa xidhan yahay, maanta waa beenowday.
Soo dhawow, welcome, welcome, welcome. Marna qaranka ha u biqina.
Mar haddii xeerarkii labadii baarlamaan bay ansixiyeen, keliya ta madaxweyne waxaa lagaa doonaya doorashadii inaad wakhtigeedii ku qabato.
Saxaafadda xadhigga lagula kacaya la xidhxidhayo waxaan leenahay ha laga daayo. War dadku waa isku mid, waanay wada dhasheen, waana walaalo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo reer Hargeysa, kuwaasi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Dadweynahaasi oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Sahan ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan dhammaantiin. Waxaan leeyahay waddanku waa xasilan yahay horta. Cidda saa wax yeeli kartaana dee waa yaa waa dadkii xoogga laga rabay dee. Markaa waxaan leeyahay inaad irmacaan xasilaaddu waa inoo nabad baan leeyahay sida caadiga. Dee waanaad arkaysaa sidaannu eraboorkiga keliyaanu qaladnayba, ma garatay? Haddaanu gacan qaadnana wallaahi waa la yaabi, waan kudhi sidaa caadiga. Aad iyo aadna idiin salaamaya. Yaa dee ciddii rabtaba jaaniska. Anigu taageerayaasha xisbigaan ahay sidaa caadiga, weliba Waddani. Waxaan leeyahay adeerkay noolow baan leeyahay, cadowgaana u noolow. Ninkii iska hadlayna isagaa iska hadlay dee wakaa.
Waxaan halkan ka cambaaraynaa saxaafadda xadhigga lagula kacaayo, saxaafadda xadhigga lagula kacayo la xidhxidhayo waxaan leenahay ha laga daayo. War dadku waa isku mid, waanay wada dhasheen, waana walaalo. Ummadda halkan joogta qof kastiba xaafad buu ka soo toosaa, qof kastiba xaafad buu ka yimi, qof kastiba meel buu ka yimi. Waxaynu u baahannahay dadku sidaa uu iskugu dhex jiro, madaxweyne, inaad ka shaqaysa isku jidhka iyo wada jirka oo lagugu xasuusto. Yaan xadhig iyo xabad iyo caaburi lagugu xasuusana, ha lagugu xasuusto inay dadku kuu sinaadaan oo ka xaafaddaada ka soo toosay ka xaafadda kale ka soo toosaa isku mid noqdaan. Waa mahadsantihin.
Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Taas waa taas. Madaxweynaha halkan baa khayr margu daran. Waxaan leenahay madaxweyne, waqtigii doorashada la jooga, madaxweyne doorashada qabo iyadoo dadkaagu ku jecel yihiin, adoo sharfan doorasho qabo madaxweyne. Mar haddii xeerarkii labadii baarlamaan bay ansixiyeen, keliya ta madaxweyne waxaa lagaa doonaya doorashadii inaad waqtigeedii ku qabato oo 21-ka cisho xeerku kuu ogolya xeerka inaad haysato, inaad madaxweyne 21-ka cisho xeerkaa ku ansixiso ayaanu kaa codsanaynaa, weliba codsi kuu soo jeedinaynaa. Dadkana waxaan leenahay dadku waa isbeddel doon, dadku isbeddel bay diyaar u yihiin. Kulmiye intii uu joogay waddanka wax allaale wuxuu kaga tegey ma jirto. Marka waxaan leenahay madaxweyne, adigana doorashada qabo. Taageerayaasha xisbiga Waddana waxaan leenahay aynu si sharfan u soo dhaweyno guddoomiyaheena xisbiga Waddana.
Hal kelmid waxaan leeyahay qoladan kale xukuumadda haysta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixow, doorashada iska qaba, wakhtigeedii way kaa dhammaatay. 5-tii sano way dhammaatay, 2 sano lagu daray way dhammaatay. Mudan Muuse Biixi, iska qaba doorashada. Hal one day lagaa asmici maayo. Enough is enough, intaasaa nagu filan. Iska qabo, dalkii dagaal buu ku jira, dhinac walba dagaal baad ka gelis. Iska qabo doorashada xilligeedii. Intaa wixii ka soo hadhaa yeeli mayno, asmici mayno, yeeli mayno haddaad doorashada xilligeedii ku qaban weydo marka kaa.
Xisbiga Waddani halkan waxaan u tagnay inaan ugu soo dhoweyno suntii ka elmasi jirtay Muuse Biixi oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo deegaankaagii. Annagoo ah taageerayaashii xisbiga Waddani